Dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Dheere ee u dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb, una jira 30 kilomitir magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay la hadleen dadka, iyagoona u sheegay inaysan waxba ka dhibaynin oo isdejiyaan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku dumiyey saldhiggii booliska deegaanka, xaruntii degmada iyo sidoo kale xeradii ciidanka qaybta 21aad ay ku lahaayeen militariga Soomaaliya. 3 maalin gudahood ayay Al-Shabaab saacado kooban la wareegeen maamulka magaalooyinka Matabaan iyo Ceeldheere, waxaana si isku mid ay u dumiyeen saldhigyadii ciidan iyo sidoo kale goobihii ku yaalay ee dowladdu laheyd. Cabsi xooggan ayaa ka taagan dhanka kale degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka agdhow, waxaana intaasi ay halis ugu jireen in Al-Shabaab ay la wareegaan maadaama ay soo saareen cadaadis xooggan. Dadka ku dhaqan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa aad ula yaaban dhaqdhaqaaqan xooggan ee Al-Shabaab wadaan, maadaama deegaanadan ay ahaayeen kuwo 12 sano ka hor ugu dambeysay aragtida Al-Shabaab, xilligaasi oo dagaal xooggan ay la galeen wadaadada Ahlu Sunna oo garabka helaya dadka deegaanka. Balse tan iyo la wareegitaankii maamulkii Galmudug ee deegaanadan waxay Al-Shabaab ka geysteen weeraro kala duwan, iyagoo gudaha caasimadda mar ku dhuftay ilaa iyo dhowr hoobiye. Ciidamada dowladda ayaa culeys saaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay la wareegeen Al-Shabaab maalin ka hor, waxaana ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay kormeeray xaafado ka tirsan degmada Kaaraan oo dhowaan laga soo saaray go'aano amniga la xidhiidha. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoosaareen Isaaka, ayaa faahfaahinaya.
Kadib amaro amniga quseeya oo laga soo saaray maalmo ka hor degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, islamarkaana qaybo ka mid ah degmadaasi ay xalay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda, ayaa waxaa kormeer ku tegey habeennimadii xalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburin ku sameeyey sandaqadaha yaala wadooyinka hareerihiisa ee ganacsida yaryarka ahi lagu sameeyo si loo helo baaxadda wadooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlaha burburinta ee xalay la sameeyay ay ka dambeysay kadib amaradii amniga quseeyey ee maalmo ka hor laga soo saaray degmada Kaaraan.
Waxa ay soo kormeereen howlgal ballaaran oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo ku aadan burburinta goobaha sida sharci darrada ah loo dhistay ee wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaala. Waxa uu ka bilowday laamigan weyn ee ku imaada suuqa weyn ee degmada Kaaraan ee hormara saldhigga ee degmada Kaaraan. Horey maamulka gobolka Banaadir wuxuu u fulinayay howlgallo ku aadan ee burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Tanna waxa ay qayb ka tahay howlgalladii hore u socday oo la dardargelinayo, sida toddobaadkan shirkii uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku sheegay in la dardargeliyo lagana shaqeeyo sugidda amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay. Waxaan fariin u diraynaa dadka ganacsatada ah ee iyagu sida sharci darrada ah ugu dhistay goobaha ganacsiga ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay inta aan la soo gaarin ay goobahooda ganacsiga ay ka qaataan. Horena fariin noocan oo kale ah loo diray, haddii howlgalka uu ku yimaadana ay mutaysan doonaan in laga burburiyo goobaha sida sharci darrada ah ay u dhisteen. Sidoo kale dadka xaafadaha magaalada Muqdisho guryaha sida sharci darrada u dhistay ee wadooyinka soo galay, iyaguna fariintaa lamid ayaan u diraynaa.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa aad ugu kordhay maalmihii lasoo dhaafay falalka ludiga ku ah ammaanka, kaasoo cabasho xooggan ay ka muujiyeen dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina waxaa dhacay in shir falkaasi looga hadlayay lagu qabto gudaha degmadaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ku socoto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta kaga qaybgelaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti madasha aragti wadaagga Heritage, taasi oo lagu soo bandhigayo doodo iyo xog uruurin ku saabsan xasiloonidii horumarka gobolka si loo abbaaro xalka waara iyo xaqiijinta hiigsiga wadajirka ee dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madasha ka jeedin doona khudbad ku saabsan Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale kulamo gaargaara la yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya madasha. Wararka Jabuuti saacadihii lasoo dhaafa ka imaanaya ayaana sheegaya in halkaasi xalay isku cafiyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale.
Kadib khilaafaadkii ku aadanaa xilka qaadistiisa oo kala dhex gashay labada dhinac ayaa isku afgartay laabxaarnaan iyo iscafin kadib kulan ay wada qaateen. Ra'iisul wasaare Rooble oo xalay mar hadla ayaana sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho xur ah oo xalaal ah.
Caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed oo uu yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha. Sidoo kale dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee la isku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isisixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Cawada siyaasadda ma gelayno. Waxaan leeyahay madaxaana furan cawada, maadaama uu madaxna furan yahay, ha la raaxaysto hana liscafiyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero nin saaxiibkay ah, Wasiir Xundubey, oo ah wasiirkaygii qaaliga ahaa ee amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in liscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Iscafinta ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirkii hore ee amniga ayaa ku soo aadaysa xilli wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale markii xilka laga qaaday baraha bulshada uu aad ugu dhaliilay ra'iisul wasaare Rooble.
Dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa cabasho xoogana ka muujiyey sicir barar halkaasi ka taagan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in bulshada halka ku nool ay wajahayaan sicir barar saameyn ku yeeshay noloshooda oo dhibaato ku haya, kaas oo ku aadan lacagtii doolarka oo kor u kacday sarifkeeda iyo maciishadii cuntada oo qaali noqotay, islamarkaana loo dhowaan karin gedisteeda. Bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada ku nool deegaanka Wajaale, ayaa sheegay in qiimaha sarifka lacagta doolarka ah ay sare u kacday. Sidoo kale waxa ay Xuseen in cuntadii qeybaheedii kala duwanaa aan loo dhowaan karin, iyadoo dhibaatada ugu badan ay arrintan ku yeelatay dadka danta yar. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo walaac ka muujiyey sida ay saameyn ugu yeelatay sicir bararka baahsan ee ka jira halka.
Waxaa dhibaato aad u badan oo ma garanaysaa hadda Ilaahay xaalkeeda ogyahan baa ayaanu ku jiraa. Dadku bidhaanta wuxuu noo malaya inaan wax iibinayno, laakiin waxaa badan khasaaraha nagaa badan. Dowladda waxaan ka codsan lahayn kulli in maaragtay lacagta la ilaaliyo si ma garanaysaa maciishadu ayna sicir barar ugu dhicin.
Qiimaha hawadana lagu geeyey sixir barka dee caadi buu noo saameeyey oo raashinka wax ka sii daraya, wax ka hoos soo dhacaya ma jiro. Xaaladda nolosheega dadku qariib ku jira. Haye, wax wale uu ku kordhay dee xaw ka kacayaa, dee meesha ka imanaya buu ka kacayaa. Annaga waxaan naawilanaa dee maasha nolosha iyadoo naloo jebiyo, dowladda ka codsanno in naloo jebiyo, inuu sixir barku hoos nooga dhaco. Hooyooyin baa nahay, carruurihii wax la siiyaaba laleeyahay bade.
Sixir birarku annaga aad buu noo saameeyey, aad buu u baahan yahay. Lacagtii doolarkahayd unbaa lagu xisaabtamayaa, raashinkii reerkii uma goyn kartid, adeegiisma bixinayo, tiriibkii bishii walba lacag saayidaa fuulaysa oo xad aadan. Aniga dukaan baan hadda wax ka qaataa, raashinkaan ka qaataa, dee bilba qiimaan lay xisaabinayaa oo raashinkiibaa dallacaya intaa in leh, lacagtaana ugu wacan. Lacagta dee wajaalon baa lagu xisaabinoo lagu odhan doolarkii intaasu maraya, alaabta intaasaa lasoo siiyey, intaa ku dar. Aad iyo aad waabanu yaabanahayba, meelaanu wax ka soo qaadnaba waanu.
Dhinaca kale, agaasinka fidinta nidaamka ganacsiga ee xafiiska ganacsiga ee ismaamulka Soomaalida, Maxamed Cismaan Maxamuud, oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay inay ku hoolan yihiin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen sicir bararka jira ee saameynta ku yeeshay nolosha dadka.
Nolosha oo aad bay usii kacaysaa, waxaana sabab u ah inta badan qodobka ugu weyn waxaa weeye arrinka suuqa, sarifka suuqa madow, oo lacagtii birtahayd iyo lacagtii doolarka ahayd oo aan isu dheelitirnayn, oo mar walba maxay ahayday kor usii kacayo qiimaha sarifka ee lagu sarrifayo halkii dollar. Marka taana waxaa ahayday waxaa jira guddiyo ka dhisan kililka iyo magaalada Togwajaale oo ah geestan Itoobiya iyo geybta Somaliland ka dhisan baa jira, in wada shaqayntaana lasii xoojiyo oo Somaliland iyo maxay ahayday deegaanka Soomaalidu ay hawshaa wada shaqayn adag ka yeeshaan sidii loo xadidi lahaa ee loo kontarooli lahaa sicir bararka in lasii xoojiyo.
Si kastaba, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa laga dhowr sugayaa sida ay wax ugu qaban lahaayeen arrintan, maadaama dadka ay qeeladhaan xoog leh ka muujiyeen.
Turkiga ayaa tahriibayaal Soomaali ay ka mid yihiin waxa uu ku soo celinayaa waddamadoodii kadib markii la sheegay in si sharci dara ay ku galeen waddankaasi. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska dalka Turkiga ayaa magaalada Kirigleri ee waqooyi galbeed ee dalka Turkiga ku qabtay 49 tahriibyaal ah oo sharci darro ku gelaya dalkaasi. Sida laga soo xigtay wargeysyada dalka Turkiga, ciidamada booliska ee magaaladaasi ayaa qaaday tillaabooyin ku salaysan xogta ah inay jiraan muhaajiriin sharci darraha oo ku sugan tuulada Almeer ee degmada Kafoos ee magaalada Kiyooj ee dalkaasi. War hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in 49 qof oo muhaajiriin ah oo u kala dhashay dalalka Morocco, Falastiin, Soomaaliya, Afghanistan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay si sharci darraha ku galeen dalkaasi. Sidoo kale booliiska oo dadka adeegaya caafimaad u fidiyey ayaa tilmaamay in dadka taariibayaasha ah ay ku wareejiyeen hay-adda socdaalka ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan qaybteeda tarxiilka, kuwaas oo waddamadii ka soo jeedaan la qorsheynayo in dib lagu soo celiyo. Horey ayaa Soomaaliya waxaa lagu soo celiyey tahriibayaal badan, kuwaas oo laga soo celiyey dalal ay ka mid yihiin Griiga, Liibiya iyo sidoo kale dalka Turkiga.
Deegaano ka tirsan magaalada Jowharna ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga soo sheegayaa in dad ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ilaa iyo saddex ruux ayaa u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka, tiro kalena ay la ildaran yihiin tuulada Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar. Gudoomiyaha tuulada Maandheere, Aweys Xasan Aadan, oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiya xafiiska ay ku leedahay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, dad aada u fara badanna ay uu soo ridanayo oo carruur iyo dad da' iskugu jira, saddex ruuxna ay ku geeriyoodeen. Waxaana uu tilmaamay inaysan jirin adeegyo caafimaad oo looga hortago cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay tuulada Maandheere.
Saddex ruux inay kusii dhimato hadda meydkeeda taal biliska Maandheere. Shubanbiyoodka waa maanta geeri waa midna hal cunug 15 jir oo 15 jir waayo, waa wiil. Laba gabdhoodna waa ku dhimata oo midna 13 jirta, midna 12 jirto. Haa, dad la jiifoo jiraan oo saddex, laakiin saddexdaasaa maanta dhimatay. Iyo shubanka dilaac waxaa keeni karo waxaa meesha zaydka shubanka u dhashay biyihii webiga oo isbedelay, meeshana ceel oo fiican oo biyo ma ka jira Maandheere oo laga cabo oo laga isticmaalo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha tuulada Maandheere ayaa baaq u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle in ay gurmad caafimaad la soo gaaraan dadka uu soo ridanayo xanuunka shubanbiyoodka.
Dadka tuulada Maandheere oo shuban biyoodka kusoo boodi waxay u jiifaan daawo la'aan, xagga faleebooyin ma jiraan, xagga dhibaato baa jirta, qofkii shuban ku dhaca faleebo xataa lagu soo malay. Maamulka iyona waxaa ka dalbahaynaa iyo wasaaradda caafimaadka sida xagga oo daawada faleebada iyo waxaas ina nalaga soo gaaro meesha. Cudurkan waa sii fidaya, ina daawana laga soo gaaro waa xagga faleebada. Faleeba ma jirto, dadkana dad dhibaataysan waay oo xataa faleeba gedi karin oo cudurka waay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayey cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacayo qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ayaa waxa aysan jirin biyo nadiifa ay cabaan dadka deegaanka, taasina ay sababto inuu cudurka shubanbiyoodka uu dilaaco. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nooca coronavirus ee Omicron ayaa dunida ugu faafaya si xawli ah, waxaa sidaasi digniin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kiisaska noocan aadka u faafa ayaa lagu arkay ilaa iyo 77 dal. Shir jaraa'id ah uu madaxa WHO Tedros Adhanom uu qabtay ayuu ku sheegay in ay jiraan dalal kale oo badan oo aan weli aqoonsan nooca cusub. Doctor Tedros ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay inaan wax badanna la sameynin si wax looga qabto noocan oo ka mid ah xanuunka safmarka ee COVID-19. Ugu dambeyntiina, ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkaasi Maali ayaa saldhigoodii Tombouctou waxa ay ku wareejiyeen ciidamada waddankaasi Maali. Tan iyo 2013-kii Faransiiska waxaa halkaasi kaga sugnaa saldhigaasi ilaa iyo 150 askari. Dowladda waddankaasi Maali ayaa gacanta loo geliyey saldhigaasi.